Waa dad fiqhigii, xadiidkii, tafsiirkii iyo cilmigii cilmul adaab la dhihi jiro, la dhihi jiray oo tasawufkii, nuucyadii culumta islaamka ka dhisan, culumtii carabigana ka dhisan waay, iyo culumtii ugu muhiimsaneed culumta islaamka oo ahayd culuumul qur'aan oo tajwiid iyo qiraa'aadba leh, qayb ayaguna xambaarsan oo meeshaan hadda lagu soo bandhigayo. Labadaa qaybood ay ka kooban tahay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Walaalayaal, wax yar ayaan ku soo koobayaa aniga kelimadayda. Waxaan ku soo koobayaa aayadda aan ku furfurtay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay isbarbar dhigay dadka culumta shareecada yaqaana oo bartay iyo dadka aan aqoonin, ma siman yihiin? Su'aashaas oo markii su'aashaa dib loo raaco ay noqonaydo, su'aasha macnaheedu ay noqonaydo istifhaam inkaariya oo macnihiisu uu soo baxayo nafyi. Macnaheedu waxa waaye dadka waxyaqaana iyo dadka aan culumta shareecada aqoonin ma sinna. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ayaa dadka maantay meeshaan xafladda loogu dhigayo ee bartay qaybaha kala gedisan ee shareecada islaamka, qaybtii qiraa'aadka iyo qaybtii culumta shareecada oo kala gedisan, oo culumtii aadaabta iyo culumtii xadiidka iyo culumtii tafaasiirta iyo culumtii fiqhiga, caqiidada, xadiidka anwaacdeedii kala gedisneed bartay, in qiimaha ay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala aayadda uu noogu sheegay yaa noogu filan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayo: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Allah wuxuu u koryeelayaa kuwa adinka idinka mid ah ee cilmiga Ilaahay siiyey, inta kale ee mu'miniinta Ilaahay wuxuu uga ka sara marinayaa darajooyin. Marka waxaan ugu tahniyadaynayaa dadka meeshaan xafladooda maanta aan joogno, tahniyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkaas uu u qiray yaan ugu tahniyadaynayaa. Waxaan kaloo ugu tahniyadaynayaa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, markuu nebigu ka hadlaya uu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkaa culimmada muxadisiintu markay sharxayaan waxay yidhaahdeen dadku waa saddex qaybood. Qof Ilaahay khayr oo dhan uusan la doonin waa gaalka, qofka waa qof aan iimaan lahayn. Qof Ilaahay khayr la doonay oo khayrka Ilaahay la doonay uu naaqis yahay, iyo qof Ilaahay khayr la doonay, khayrka Ilaahay la doonayna uu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay. Marka qofka khayrkiisu naaqiska yahay waa qofka ahlu iimaanka oo aan fahamsanayn oon faqiih fii shariicati alislaamiya aan ku ahayn. Qofka khayrka kaamilkaa lala doonayna, midda xadiidku sheegay, man yurid illaahu bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr dhammaystiran la doono, wuxuu Ilaahay yufaqihu fi ddiin, Ilaahay diinku fahamsiiyaa. Marka waxa aasaaska u ah ee maanta ay marka la yidhaha culuumu shariica, la yidhaha cilmu lfiqhi alislaamiya u ah, waxaad arki doontiin soo jeedinnada ay meeshaan ka soo jeedin doonaan waa dad fiqhigii, xadiidkii, tafsiirkii iyo cilmigii cilmul adaab la dhihi jiro, la dhihi jiray oo tasawufkii, nuucyadii culumta islaamka ka dhisan, culumtii carabigana ka dhisan waay, iyo culumtii ugu muhiimsaneed culumta islaamka oo ahayd culuumul qur'aan oo tajwiid iyo qiraa'aadba leh, qayb ayaguna xambaarsan oo meeshaan hadda lagu soo bandhigayo. Labadaa qaybood ay ka kooban tahay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.